Munaasabad lagu sagootinaya ku dhowaad 20 arday oo ah dafcaddii afraad ee ka baxda dugsiga sare ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jawiil ayaa lagu qabtay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Xafladan sagootinta iyo guddoonsiinta abaalmarinada ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Jawiil isugu jirtay ayaa waxaa kasoo qayb galay baahyaha kala gedisan ee caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Hiiraan, odayaal, haween, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, maamulka magaalada Jawiil iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil, Ustaad Muxudiin Cabdulle Cabdiraxmaan, iyo marti sharaf kala gedisan oo munaasabada ka hadashay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin waxa ay u direen ardaydii dhammaysatay sanadkan dugsiga sare ee Jawiil.
Wixii intaa ka dambeeyey waxbarashadii way sii socotay ilaa ay ka gaartay marxaladda dugsiga sare oo lagu soo kordhiyey 2011-kii. 2011-kii marxaladda dugsiga sare ayaa Jawiil uu kusoo biiray. Waktigaa laga bilaabo ilaa iyo hadda waxaa iskuulka Jawiil ka qalin jebisay dafcaddii afaraad oo hadda xafladda aan joogno ay ka qalin jebinayaan arday gaarayso 16 arday ay ka qalin jebinayso. Sida darteed waxaan bulshada ku baraarujinaynaa waxbarashada inay ku dadaalaan, ay taageeraan. Intaa waxaa soo gaarsiiyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo communitiga reer Jawiil iyo ururka Gaax oo aada iskugu dharo adeega waxbarashadani sidii ku guulaysan lahayd.
Wax dhib ah sanadkan oo wakhtigan la taagan yahay waxbarashada looga niyijibaayo oo cudurdaar ah ma jirto. Cudurdaar waxbarashada looga niyajabaayo totalmindo ma jirto. Yaa niyajabin, ha la dadaalo, hore ha loo socdo ilaa ay Yurubta ay ku soo tahriibaan meeshaan maanta ciidda dhulka Ilaahay aan ka deganna.
Maanta waxaan nasiib u yeelanay in aan ka qayb qaadanno xafladdan dhiirigelinta ah ee lagu sagoontinayo ee ku qalan beddelanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Jawiil. Runtii waxaa farxad weyn inoo ah in degmada ay leedahay dugsi hoose dhexe sare, haddana la leeyahay dadkii kaaleya waxbarta.
Marka saddexaad, farxadda ay dareemayaan ardayda maanta qalinjibinayso runtii aad baan ula qaybsanaya anoo ka socda jaamacadda Beledweyne. Waana ku faraxsanahay xalfaddan quruxda badan inaan ka soo qayb galo.
Inay hadda gaarsiiyaan, hadda dugsi saraan joognaaye, jaamacad inay gaarsiiyaan, jaamacad inay gaarsiiyaan oo sida loogu aado Hargeysa hadda jaamacadaha meelaha looga aado, Jawiil loogu soo aado. Anigu anoo ku hadlaya magaca maaragtay waalidiinta, kuna hadlaya magaca nabadoonka Cali Cumar Ismaan baa la yidhahda.
Ku waaninahayaa maadaama ay maaragtay ii sheega yani u socdaan jaamacado, jaamacadda markay ka soo qalinjibiyaan inay kula soo laabtaan waxbarashadii ay soo barteen meeshii ay ka tegeen.
Dadka ku sugan degmada Jawiil aad iyo aad aan u hambalyaynayaa maanta qalinjibinta laga qalinjibiyey oo 2017 2018 waa guul u soo hoyeetay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jawiil.
Waxaan rabaa fursaddan maanta la joogo inaan uga faa'iidaysto. Waad u jeeddaan waxbarashada degmada Jawiil waxay soo martay iyo maanta meeshay marayso. Inaad maaragtay iskuulkii uu hadda ka dhiman yahay furitaankiisii 2 usbuuc, in labadaas usbuuc oo dhiman ardayda aan awal iskuulka dhigan jirin iyo kuwa hadda u hor leh oo la rabo in lagu bilaabo inay waalidiintu keenaan.
Guntii iyo ganaanudkii waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil, waxayna dhankooda ay ka hadlayaan shucuurtooda ku aadan inay ka qalin jebiyaan dugsiga sare ee Jawiil iyo weliba waxyaabaha qorshahooda ah ee ku aadan dhanka waxbarashada.
Ay u yaqaanaan asxaabta meesha joogta Suleymaan Cabdullahi Cumar. Waxaan dareenkayga aad iyo aad igu faraxsan yahay maanta. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladda aan ku qalin jebinayo, aniga oo ka qalin jebiyey iskuulka hoose dhexe sare ee degmada Jawiil.
Magacayga waa Faa'isa Ibraahim Maxamed, ka qalin jebinaysa dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Jawiil. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo dafadii afraad ka qalin jebisa.
Maxamed Dir Sheekh Ibraahim, aad iyo aad yaan u faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebiyo iskuulka hoose dhexe sare ee Jawiil. Dareenkaygana aad iyo aad u kacsan yahay.
Ka sokow, magacayga waa Faadme Istaahil Maxamed Cabdi Istaahil Habi oo ku qalin jebinaysa degmada Jawiil oo gobolka Hiiraan. Horumar wacan ayaan rajeynayaa.
Magacaygu waa Faatima Cali Maxamed,
Maasha Allah, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo iskuulka hoose dhexe ee sare ee degmada Jawiil.
Jibinaya iskuulka degmada Jawiil, aad iyo aad aan maanta u faraxsanahay.
Anigoo ah magacayga Mahad Xasan Cusmaan oo ka qalin jibiyey iskuulka Jawiil Primary Secondary School.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.